Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Maasha Allah, aad baad ugu mahadsantiin saad noogu xirantiin, update-ka nooga sugtiin. Maasha Allah, subscribe saara channelka, gambaleelka fura. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa nagu cusbo, maanta maxaan ka hadli doonaa? Waxaan ka hadli doonaa stateyo bixinaya stimulus check oo bixinaya, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa coronavirus oo caseskiisii kacay United States, iyo ciyaalku ay u approve gareeyeen booster shot si u shaqeyn doonto, madaxweynaha Biden oo bilaabaya inuu travel gareeyo, uu aado South Korea, iyo North Korea oo hub test gareynayso, missiles test gareynayso. Haddii aad jeceshahay daahyo aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn, iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Soo dhawaada marka asxaabey. Maasha Allah, haddii aan ku bilowno Food and Drug Administration, waa kuwa cuntada iyo dawooyinka, ayaa waxay ogolaadeen in loo ogolaado ilmaha yaryar ee 5ta sano ilaa 11ka sano jira booster shot baa loo soo saaray, baa la approve gareeyey, because daawo kasta oo lasoo saaro waxaa waaye Food and Drug Administration waa inay approve gareeyaan, yacni ogolaadaan inay ilmaha ama dadka la siin karo. Marka waxaa loo waxeeyey booster shot ilmaha, maadaama waxaa la yidhi caseskii COVID 19-ka ayaa kacay oo sare kacay. Marka sidaas darteed waxay dhaheen way caawinaysaa ilmaha yaryarka weliba in ay waxa loo soo saaray talaalka caadiga ah oo Pfizer iyo ahaa ilmaha 5 jirka. Wixii 5 jirka hoose waa la pause gareeyey, baaritaan baa lagu sameynaya, laakiin kuwa 5 jirka ah ilaa 11 jirka ah isla cirbadii baa la siinaya, laakiin doseka baa laga yareynaya. Doseka lebis waa difference. Marka hadda ayaa waxaa loo ogolaaday booster shot. Sidoo kale Biden wuxuu dib u furay website-kii laga dalbanayay testing, markaas waxaa leeyahay centero badan oo furnaa oo lagu test gareynayo, yacni dadku intay tagaan is test gareyn jireen, iska baari jireen xanuunka ayaa baa la xirayaa. Waagi waxa aad uu wadanka ugu kacsanaa. Marka hadda waxaa la kii website-ka ayaa dib haddana loo soo celiyey in dadka more testing ilaa familyka gurigiiba hadda sideed baa loo ogoliya umaleyna, sideed baa dalban kartaa aada guriga qofka si uu isku test garayn karo oo isku baari karo. Marka la soco, haddaa u baahan tahay website-kii waad ka dalban kartaa oo waa kuu free. Sidoo kale ilmaha yarka haddaa rabtid inaad booster siisid, waa dadkii talaalka hore siiyey. Booster iskama siin kartid ilaa talaalka hore aad siisay. Waa series of waxa waa injection, waa yacni waa wax socday, waa adoo kuu hore siiyey kadibna siiyey, maxaa la dhihi jiray, talaal, yani boosterka adoo siisay waay. Marka waa siigsan kartid ilmihiina insha Allah. Sidoo kale Biden ayaa wuxuu aadayaa South Korea, Japan. First South Korea ku hormarayaa, wuxuu la kulmayaa South Korea madaxdooda buu la kulmayaa, isagoo kala hadlaya ganacsiga ka dhexeeya iyo waxyaabo kaloo badan aysan sheeginin ayay ka wada hadlayaan. Marka South Korea u socdaa. Waxaa la isla markaas uu tegayo ayaa North Korea waxa ay sameynaysaa baa la yidhi missile test, nuclear bay test garaynaysaa oo ay waxaynaysaa. Waxay isku soo aadisay imaanshihiisii ee isku soo aaday oo Jimcaha bilaabayo, Khamiista waay, somehow this week waay, iyo testigii ay sameynayeen, missile test. Waxaa la yidhi wardoonka u jooga saasay sheegeen inay u balansiyin inay test sameeyaan. Bal waa arkayna say noqoto, laakiin asaga wuxuu isku marayaa South Korea, North Korea, no, South Korea, North Korea ma aadi kare, South Korea, Japan, meelo badan uu sii marayaa, uu kula kulmayaa madax kala duwan wiiga. Sidoo kale stateyo hal state baan kaga sheegi doonaa. Colorado stateka loo ayaa wuxuu Bixinayaa stimulus check. Stateyada dhan badankooda waxay waa kuwo hadda bixinaya bishan May, kuwo weli aan bilaabin iyo kuwo weli aan soo kuwo soo propose karin. Marka hadda statekii marka newska akrinayay kusoo biiray aan arkay waxa waaye Colorado. Qofka Colorado degan waxaa u qoran inay siinayaan dadka isqaba 800 oo check ah. Lacagtaasna waxay ka imaatay stateka lacagta plus-tu helay. Shaqsi hadduu qofku yahay waxaa siinaya 400. Waxaa ku qoran all tax filers ku qoran, dadka dhan oo tax file gareeyay. Marka haddaa ku jirtid, waxay dhaheen waxaa bilaabanaysaa late summer. So summerka, late summer haddii lagu dhaho, waa markii summerka laga sii bixi rabo, bilaha aan soo socdo waaye ayay bixinayaan. Maadaama ay statekooda plus ay noqdeen, ayay waxay go'aansadeen in ay dadkoodii ku celiyaan lacagtaas. Keligoodna maahan, stateyo badan baa bixinaya stimulus checkay bixinaya. Kuwo waa bilaabeen, kuwo waa u socotaa, sida Delaware oo kale hadda way ka bilaabatay, way u qaybinayaan dadkooda, kuwana weli waaye. Marka dad badan oo stateyo isoo text gareeya jiray weydiiya. Dee markuu statekaaga uu saaran yahay diiradda ban idinla soo wadaagaya haddii Ilaahay marbaa stateyada dhan idin soo dulmarayaa haddii Ilaahay. Laakiin all of them waxay bixinayaan tax rebate. 500 qaara bixinaya, qaara 800 bixinaya, qaarba nooc bay bixinayaan haddii Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin saad noogu xirantihiin. Haddii wax su-aala iga qabtid, cajirka hoostiisa ku qor insha Allah. Badanaa su-aalaha waan akhriyaa, wixii aan ka gaarana waan kasoo jawaaba, wixii aan ka gaari waayana meel baan ku dhigaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.